Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii shanaad ee taxanaheenii Shandaranley ee daawasho wacan. Balayax iyo Cudbi markii ay ka soo baxeen sayladda waxa ay soo abbaareen dhankii suuqa. Hase yeeshee labadooda midna waxba kama yaqaano magaalo iyo shuqulkeeda midna. Waxayse sheeko ku haystaan inay magaaladu leedahay tuug badan oo reer miyiga lacagta jeebabkooda ku jira u soo shaqo taga. Dabadeedna ninkii shaar cad ee ka hor yimaadaba waxays yidhaahdaan waa kan tuuggii la sheegayay. Oo Balayax faraqii lacagtu ku guntanayd ayuu intuu dhuunta geliyo gacmihiisa mid ka mid ah ku dhuujiyaa. Gacanta kalena dhangad uu ku sitay ayuu ku qabsadaa, markaas ayuu lacagta dul hadhiyaa. Xaalkiisu waa keebla yuuran. Haddiiba qof is yidhaahda salaan kama nabad galeen oo nabar baa kaga dhici lahaa. Waxay hiyiga ku hayaan macdaar suuqa ku yaal oo uu leeyahay nin ay Balayax isku hayb yihiin. Intay soconayaan waxay ka baaladeemoonayaan daaraha hareeraha ka xiga oo ka fajiciyey ileen hore uma araga. Sidoo kale wax kasta oo ay arkaan waa ku ugub. Shay kastaana iyaga waa u udgoon, xataa dadka ayay cadar cadar u urayaan. Waxay la yaaban yihiin oo fajac iyo lama arag ku noqday baabuurta yaryar iyo basaska. Waxay kale oo la yaaban yihiin guryaha isa saarsaaran ee dabaqyada ah. Waxaana isweydiinayaan sida dadka fuushani ay u koreen. Markay waddada marayaan waxay u dhowaanayaan dhinaca dumarka, waayo ragga oo dhammi iyaga tuug buu u qoran yahay. Laakiin may maqal haween tuugooyin ah oo waxada, rag uunbay ku maqli jireen dadka waxada. Balayax ayaa islaan waayeel ah oo waddada maraysa ku yidhi, eeyaa waa islaanta, suuqu halkee buu ku quman yahay? Islaantii intay kor u eegtay oo garatay inuu yahay nin xero geel ka yimi ayaa ku tidhi, suuqyadu way badan yihiine keebaad doonaysaa? Ma suuqa Aktoobar baad u socotaan mise suuq weynaha? Balayax intuu la yaabay su'aashii lagu soo celiyey kalena sixi kari waayey suuqyada la sheegaya kuu doonaya ka uu yahay ayuu yidhi, suuqyadu ma dhowr baa? Miyaanu mid qura ahayn? Annagu se waxaanu doonaynaa suuqa uu macdaarka ku haysto ninka la yidhaahdo inaa Dhudhun Adhi. Islaantii intay qosashay ayay tidhi, waar anugu Dhudhun Adhina garan maayee, halkeebaad doonaysaan idinku? Balayax ayaa haddana islaantii ku celiyey su'aal kale oo yidhi, ma taqaanaa reeraha wadayaal ee reer Dubbad Oogle iyo reer Warfaa Xandulle meelay ka degan yihiin magaalada? Islaantii intay qosol kale ku dhufatay ayay tidhi, waraadhe, anigu waxaan idin weydiinaysa garan maayee, reer reer lahayne, reeruhu waa qabyaalad, qabyaaladdana waa tii la aasay ayaan askartu ku maqlin oo lagu xudhine, halkaa hore ayaa suuq yahaye, raggaa sii weydii. Waxayna islaantu farta ugu fiiqday dhowr nin oo waddada dhinaca kale ka maraya. Balse Balayax ileen ragguba waa kuwa uu ka cararaya ee iska eegayaye, intuu shakiyey oo margiga dhiibiyey ayuu yidhi, caku magaalo rag yaryarayse, islaamahooduna waa ciyaar ciyaal, wax walba ciyaar iyo qosol bay ka dayayaan. Bal imanka islaantaas sida noo qaladayday, annaga ayay tuugiyo dhuqdhuqle magaalo noo tilmaamaysa oona leedahay wax weydii. Ilaa iyo saliiddii baanu hangool kaga hor joognay, guntiinadeera go'ayay ku jirtaa, markaas iminkana leedahay cagahaaga ku doono. Dabadeedna hore ayay isaga sii socdeen iyaga oo baalideemoodkoodiina sii siyaasaday. Markay cabbaar socdeen ee ay ka yara durkeen islaantii iyo nimankii ay u tilmaamaysay ayaa Cudbi oo iyaduna dhagaha didmo la taagaysa waxaa la hadlay Balayax. Dabeedna waxa uu Balayax ku yidhi, naya Cudbi, ma arkaysa qoodhay iyo xeraday, habartaasi mar bay seymana gelin gaadhay, waa qofta noo tilmaantay sharcadda magaale, habar dambe oo wax la weydiiyaana halkaa haygaga hadho. Cudbi oo daawashada magaalada iyo baaladeemoodkeeda ka badin weyday ayaa iyadana tidhi, dadka macdarrada haystaa iyagaa isyaqaanee, kuwaa wax weydii oo qof dambe oo meel iska maraya haynagula hadlin. Balayax waa runtaa inta uu ugu jawaabay ayay socodkii iska sii wateen. Kadibna waxay soo gaadheen suuqii weynaa oo dadku sida daadka u sabaynayo oo sidaa la isu hor iyo daba maraayo. Waxayna ka baqeen inay kala lumaan iyaga oo la tacajabsan dadkan xaddhaafka ah ee meesha ka buuxa. Kadibna si aanay u kala lumin gacmaha ayay isqabsadeen. Marmarka qaarkood ayay ku soo beegmayeen dariiq cidhiidhi ah oo dadku isjiidhayaan, laakiin iyagu ma oggola cidina inuu soo dhowaato. Dabeedna siday dadka uga fogaanayeen oo ay marba meel koona ah u eeganayeen, ninkii Balayaxna dhegedda ula goojinayey ayay xaaladoodu noqotay waraabo shiriimi. Balayax waxaa ku jira qabkii geeljirinimo oo dadka magaalada jooga gebigoodaba wuu ka xaragoonayay, wuxuuna hoosta ka leeyahay dadkan caydh baa isu soo uruurisay, hadday xoolo leeyihiin ma sidan bay isugu soo meehaabi lahaayeen? Magaalo colku deg maxay tuug iyo basar xumo haysaa? Waxay socdaanba iyadoo oo indhuhu sare tageen oo ay waayeen cid ay wax weydiiyaan oo ay miirqab ku suureeyaan ayay soo gaadheen waddada gaadiidka badan ee bartamaha Hargeysa, agagaarka sekada Qaydarka. Dabadeedna intay meel qol yar oo koona ah istaageen ayay sida sinamooga loo daawado u daawadeen baabuurta waddooyinka qaarba dhinac u qaadayso. Ma aha markii u horraysay ay bir guuxaysa arkaan, laakiin may arag baabuur aan siisow ahayn oo ay arki jireen isaga oo mid qura ama laba ah oo waddada habaaska miyiga siigeynaya. Iyaga oo halkii taagan Ay wax waliba ku cusub yihiin, aadna u xiisaynaya waxay arkayeen, ayay arkeen rag aad u yaacaya oo ay caydhsanayaan askar badan oo dirays gashani iyo dumar qaylinaya. Askartu ninkay qabtaanba waxay ku ridayaan gaadhi madooba dheere ah oo askarta wax eryanaysa daba socda. Balayax iyo Cudbi waxa ay maqleen "Waar ka carar, waar ka carar" iyo "Istaag wariyaa, istaag, istaag, ha isdilin" iyo erayo kale oo badan. Hase yeeshee way iska daawadeen siday wax u socdaan. Arruntuna wax kale ma ahee, waxaa magaalada ka socda raaf ba'an, waxaana ragga loo raafayaa dagaalkii Soomaalida iyo Xabashida oo socda. Balayax iyo Cudbi waxay la yaaban yihiin raggan waaweyn ee isbaacsanaya, waxayna moodeen shuqul magaaladu iska taqaano. Balayaxna wuxuu kolba Cudbi ku leeyahay: "Caku, magaalada dadkeeda oo dhani waa ciyaal ciyaal, bal eeg raggan waaweyn ee yacyaacaya iyo kuwan dharka cawlan ee eryanaya. Alla idin doori, talow ma camal kalay waayeen? Alla yaa nimankan geelka reeba raaciya." Cudbi oo iyaduna ku qoslaysa raggan isbaacsanaya ayaa tidhi: "War malaa waxaan ciyaar mahee, way isdilayaanba, cajab." Iyaga oo halkii taagan oo qosol la ildaran, moodayana arrintu inay tahay shuqul reer magaalka uun ku eg, ayaa la isla soo gaadhay goobtii ay joogeen. Balayax oo aan dareenba gelin, daawashadana la dhacsan, ayaa afar askari oo xooggani dhab siiyeen. Kadibna wuu la dagaalamay isaga oo moodaya tuugtii reer magaalka oo dhaxaysa. Wuxuu is yidhi ragga iska celi, laakiin inta la isu dhuujiyey ayaa markuu isdhufdhuftay inta la garaacay ayay askartii harraati iyo qori dabadii meel kasta ku jebiyeen. Kadibna markii ay far dhaqaaqda u diideen ayay sidii xabad hadhuudha dusha kaga tuureen gaadhi LG ah. Cudbi markay aragtay ninkii Balayax oo lagu degay ayay qaylo iyo muusano ku dhufatay. Weliba intaa kumay joogine, askartii ayay la dirirtay oo gacanta ula tagtay. Hase yeeshee askartii intay gabadhii Cudbi u gacan qaadeen ayay burarga gaaban oo ay siteen sida durbaanka ugu tumeen. Balayax oo aan isdhaqaajin karaynin ayaa arkay gabadhii Cudbi oo rag badani bukaasayaan. Dabadeedna inta uu hanqalka la kacay ayuu is yidhi hinqo, balse wuu isloodin kari waayey. Markaasaa intuu weyraxay oo raftay ayuu muusanow iyo jibaad ku dhuftay oo uu ciil daraaddii dibinta qaniinay. Balse askartii baa markay arkeen inuu dhaqdhaqaaqayo mar kale ku garqabtay budhadh iyo laad ilaa ay ku oggolaysiiyeen sagxadda gaadhiga. Lacagtii awrku iyadu goor hore ayay laydha raacday oo intay dacalkii ka furatay kala yaacday. Cudbi iyada oo si xun u dilan oo meeshii legdan ayay dumar ka qaadeen. Balayaxna isaga oo gagabsan oo dhulyaal ah ayaa baabuurkii la dhaqaaqay oo la kaxeeyey. Balse markii dhexda la sii wado ayuu soo miiraabay. Balayax waxa uu arkay askar hareeraha ka fadhida iyo raggii kale ee raafka ahaa oo dhinacyada ka xiga. Wuxuu markaa isku dayey inuu askarta la diriro, laakiin nin ka mid ah raggii raafka ahaa ayaa Balayax ku yidhi: "Waraa yar iska joogsaniyow, miyaanad garanaynin waxan waa raaf oo haddii lagu qabto laysma waalo, naftaadana ha halligin, waa askar dadkani oo naxariis ma laha." Markaas ayuu Balayax isyara nabay. Dabeedna waxaa la geeyey Balayax iyo raggii lala soo raafay xerada Birjeex ee Hargeysa, halkaas oo ay sii joogeen rag kale oo iyagana lasoo raafay. Ciidan hubaysan oo qoryasita ayaa gaadh ka haya, waxaana lagu xereeyey Balayax iyo raggii la socday hool weyn oo dusha ka didan, daaqadna aan lahayn, islamarkaana madow oo aan leydh lahayn. Dabadeedna inta albaabka loo giijiyey ayaa quful weyn lagu jebiyey, gaadh culusna la dul saaray. Ninkii Balayax oo ay askar guulwadayaal ah iyo harraati iyo qori dabadii kaga dhargiyeen oo aan waxba ka noolayn, afka iyo sankana dhiig ka da'ayo, ay raggii kale ee lala raafay u muujiyeen wax xoogaa naxariisa, iyaga oo uga warramay macnaha raafka iyo sida la isaga bambaaniyo dhibtiisa. Inkasta oo ragga lasoo raafay aanu ku jirin nin qudha oo ikhtiyaarkiisa ku yimi ee mid walba isaga oo danihiisa wata qasab dhegta lagu soo qabtay, haddana Balayax waxaa u dheerayd jirdil loo geystay isaga iyo gacladiisiiba. Sidaa awgeed cadho iyo ciil awgii dibinta hoose ee Balayax waxaa ku yaalla nabarro aanay askartu ku dhufanin ee isaga oo aan is ogayn ayuu ciil daraaddii foolasha isu goostay. Wuxuuna ku muusanaabayey: "Tollaahay tollaahay, ma maantaa ina rag i ciilay oo tanna ii dambaysay." Balayax waxaa kale oo uu ku calaacalayay tixdan geeraarka ah: Gacalnimaad ahaydeen haddii laga gol roonaado oo gacantu inay hiilisana kuu gar noqon weydo, ila waad galgalataa sidii neef la gowracaye. Laba habeen oo ay hoolka ku xaraysnaayeen, ninkii Balayax mar qura qumaanta isuma taagin ee wuxuu ahaa dhulyaal garow yar oo raggii raafka ahaa lagu saydhiyeyna isagoo afkiisa muu gelinin. Maalinkii saddexaad ayaa la bilaabay hawl lagu kala shaandhaynayo dadkii faraha badnaa ee lasoo raafay. Dabeedna goor aroor ah ayaa albaabkii hoolkii ay ku xaraysnaayeen la ballaqay. Nin qaro weyn oo xidhan shaar iyo surwaal kaaki ah, koofiyadna madaxa ku sita iyo baastoolad suunka uu dhexda ku xidhan yahay ka laalaada ayaa isagoo ul yar ruxaya oo tallaabada kolba lug qun yar qaadaya albaabkii ka soo galay. Waxaana daba socday laba nin oo tuuto sita iyo nin shandad weyn laalaadsanaya. Raggii hoolka ku xaraysnaa ayaa lagu amray inay sara joogsadaan, safaf isdabagal ahna ay sameeyaan. Way istaageen, waxaase fadhiga ku sii raagay Balayax. Kadibna hadal kulul ayaa lagu yidhi, istaag. Wuu istaagay isagoo istiilaaya oo tabcaana. Dabadeedna inta buug kadinka loola fadhiistay ayaa nin walba laga qoray magaciisa iyo da'diisa. Fartana inta irbad lagaga muday ayaa laga nuugay qadar dhiiga. Kadibna intii haysatay warqad dowladeed ayaa gooni loo soocay. Intii kalena inta makiinada la isugu dhiibay ayaa lagu yidhi, nin walba ninka kale dhakada muudso oo rubuc saaco gudihii yaanu jirin nin madaxiisa tin lagu arki karaa. Balayax kamuu mid noqonin ragga warqadaha ku badbaaday ee waxa uu safka hore ka galay ragga loo baahan yahay. Timihiina waa laga muldhiyey. Markii raggii timaha laga mulxiyey ayaa loo qaybiyey dirays kaaki ah, waxaana lagu yidhi, nin walba iska bixi dharka aad xidhan tahay oo dirayskan degdeg u xidho. Dabeedna markay dirayskii wada xidheen ayaa nin garba gaduudan oo sarkaal ahi khudbadeeyey, wuxuuna ku yidhi, saacaddaa laga bilaabo waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waajibkiina koowaadi waxa weeye burburinta cadowga Soomaaliyeed iyo ilaalinta kacaanka barakaysan. Sarkaalkaasi isaga oo gacanta kor u qaadaya ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliyeed, aabbaha ummadda, macallinka kacaanka, Jaale Maxamed Siyaad Barre, ha noolaado. Kadibna ha noolaado ayay ka wadaadba yidhaahdeen. Khudbaddii markii ay dhammaatay ayaa hoolkii dib loogu celiyey intii la xushay. Dabeedna goor ay mirtii dhexe ee habeennimo tahay ayaa albaabka laga furay. Kadibna inta gaadh dable hareeraha lagaga joojiyey ayaa gawaadhi qafilan lagu daabulay, waana la dhaqaajiyey iyaga oo aan garanaynin jiha ay u socdaan. Markii Hargeysa laga dhaqaajiyey waxay fool u sii jeedeen 6 caanamaal. Intaa way sii socdeen, wax cunto ahna qasaacado kalluun ah ayaa hal mar loogu qaybiyey baabuurka guudkiisa. Hase yeeshee ninkii Balay ah cunis uu cuno daayo, markii uu urtiisa dareemay kalluunkii ay cunayeen raggii hareerihiisa fadhiyey ayuu hunqaaco la jeestay, wuxuuna matag kuma shaqeeyey meeshii uu fadhiyey iyo weliba agagaarkeedii. Balse mar dambe ayaa loo dhiibay fud yar oo roodhi ah, kaas ayuu xoogaa yara dhadhamiyey. Balayax qalbiga waxa uu ka leeyahay, war meesha lagu socdaa fogaa. Wuxuuna moodayey in Itoobiya lagu wado, waayo muu moodaynin in dhulka Soomaaliya gawaadhidu intaas oo habeen u kala dhaxdo. Balayax fadhigii badnaa ee baabuurka guradiisa iyo jugtii askartu gaadhsiisay markii la raafayey ayaa isu galay, waxaana damqday jidhka oo dhan, islamarkaana waxaa tacbaan ka dhigay kudud. Mana hayo meel uu ku jimicsado oo ninba ninbuu dhinaca ku hayaa, oo meel la kala qabsado ayaa la waayey. Waxay socdaanba goor fiid cawl ah ayaa ciidankii raafka ahaa iridda lagaga hooyey xero ciidamada lagu tababaro oo ku taalla duleedka magaalada Xamar, lana yidhaahdo xerada tababarka ciidamada ee Hiil Weyne. Halkaas ayaa sidii ari la xaraashayo inta ul dhabarka laga saaray oo tiradooda la hubsaday gawaadhida laga daadiyey. Xerada Hiil Weyne waa xero aad loo ilaaliyo, waxaana xerada aalaaba lagu tababari jiray ciidamada raafka ah, iyadoo ay joogaan askar aad u gacan kulul oo u tababaran inay gacan bir ah ku qabtaan cidda u soo gacan gasha. Sida awgeed waxay fasax u haysteen inay cidda u soo xero gasha judhiiba ay daawaha saaraan. Ninka sarkaalka ah ee xerada haystaana waa nin karbaashka dadka xerada soo gala iyo axmaqnimada garaada sare ku qaatay. Sarkaalka xerada haysta oo la odhan jiray Gaashaanle Cali Kaajaaye, soo dhoweyntiisu waxay ahayd istuur iyo fig ha loo xidho. Markii raggii xerada la keenay loo tiriyey Gaashaanle Cali Kaajaaye, ayuu intuu barkad weyn dul joojiyey ku yidhi, waryaadha, nin walba xiniyahaga barkaddaa ku rid, meeshan xiniyeele lama dhex yimaadeen. Hadalkan waxaa loogu quus goynayaa ragga cusub, waayo marka meesha lagu geeyo laguma odhanayo Ilaahay ka cabso, waxaa lagu odhanayaa taliyaha xerada iyo askarta wax tababaraysa ka cabso. Balayax waxa uu ahaa ragga aadka looga jecel yahay xeradaas oo kale, waayo waxa uu ahaa 19 jir caanageel ku koray oo sidii biciid barwaaqo jooga u gaamuray, jidhkiisuna si la yaqaan u dhisan yahay oo aan la mid ahayn dhallinyarada magaalooyinka laga qabqabtay ee shaaha iyo sigaarku siinadii ka saaray. Sidaa awgeed Balayax waxa uu ahaa ninka ugu muddo karsan ciidanka uu ka midka ahaa. Laba nin oo colkii Balayax ka mid ah ayaa subaxnimadii damcay inay baxsadaan, kuwaas oo inta ay gidaarka ka daateen yaacay. Hase yeeshee askartii kore ee gaadhka ahayd ayaa arkay, kadibna inta ay sida cawsha u toogteen ayay meydkoodii xerada ku soo dhex tuureen. Waxaana la daawadsiiyey raggii kale si ay ugu cibro qaataan oo aanay baxsi u hawaysan. Ninkii Balayax ahaa oo isaguna ku fakarayay inuu baxsado ayaa naxdin iyo anfariir qaaday. Kadibna saskii uu qaaday awgii ayuu xididkii raganimadu ka xuub siibtay, waxayna talo kaga ururtay inuu sidii awr koran ah meel iska dhigo xanaaqa iyo dareenkii qoornimada oo uu saacaddaa laga bilaabo sidii geenyo qoofalan ugu dhaganuglaado amarada iyo siidhiga askarta xerada haysataa. Balayax habeenkii uu Hiil Weyne ku hoyday waxa u kowsaday tababar 6 bilood ah oo uu ku dhammaystay xaalad adag oo jiif iyo joogba loo diiday, waxayna habeen iyo maalin u ahayd isaga iyo colkiisa raqle iyo sara joog. Halkaas ayaynu caawa xaqadeena kusoo koobinaa. Xaqadan xaqadda ku xigta inta aan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa nabaday.